Musow maanta waa ogayen Garxajis buurtaasuu korayo, dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey, ma qormaso. Annaguna dee adeer waxaanu samaynaa annagayna jirtaaye, dee maalinba sidaa noola hadline doorasho wax la ma jirto. Muusow ninkii isku yimaada ee soo qaata dee doorasho ka hadla, dee asigiiyo danihiisa jirtaa. Annagu waan culanaa baanu leenahay, wax la idhaa doorasho jirtaa ma jirto. Nin walaba gobolkaaga goosadee, annagu tan baa lena faraha ka taagtaagnaaye. Muusowe waad garanaysaa, arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin, dee saasaa la iskugu tuman. Wallaahi bilaahi talaahi saasaan idiin salaamaya.
Calaykum. Waxaan qabaaq ugu diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wax doorasho laga qabanaya Somaliland ma jirto. Haddaan nahay dhalinyarada Carab, Muuse kuwii ku soo saaray baanu Hargeysa, wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muuse we.
Waxaan leeyahay doorasho aanaan ogolayn dhici mayso haddaan nahay beelweynta Arab. Waddankana annagaa u soo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey, tanna waxaa la doonaya halkii oo kale la mariyo. Waxaanu arag ogolayn waddankaa ka dhici maayo.